Wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu maanta bilaabaynaa oo taarikhdu islaamku tahay 6da bisha Ramadaan 1432dii, kitaabkii la odhan jiray Adur Nadiid fii ikhlaasi kalimat tawxiid. Durigu waa jawaahirta ama macdanta qiimaha badan, nadiidkuna waa faciil bimacnaa mafcuul, almanduud, shayga la taxo ama la rasteeyo ama la nadaamiya la yihahdaa. Fii ikhlaasi kalimat tawxiid, marka macdantii iyo jawaahirtii la taxay ama la rasteeyey ee ku saabsanayd kelima tawxiid in Ilaahay subxaanahu wa tacala loo saafigareeyo oon shirki iyo gaalnimo aan lagu dhicin. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Axmaduka laa uxsii hanaa'a calayka anta kama athnayta calaa nafsik, وأصلي وأسلم على رسولك وآل رسولك، وبعد، فإنه وصل إلى الحقير الجاني محمد بن علي الشوكاني، غفر الله له ذنوبه وستر can cuyuuni الnaasi cuyuubah، su'aalu caalimin mifdaal caarifin bima qad qiila wma yuqaal في مدارك الحرام والحلال عند اختلاف الأقوال وتباين آراء الرجال، وهو العلامة الفهامة الأفخم محمد بن أحمد بن محمد مشحم، أكثر الله فوائده ومد على أهل العلم موائده. وحاصل السؤال هو عن التوسل بالأموات المشهورين بالفضل وكذلك الأحياء، والاستعانة بهم ومناجاتهم عند الحاجة من نحو على الله وعليك يا فلان وأنا بالله وبك وما يشابه ذلك، وتعظيم قبورهم واعتقاد أن لهم قدرة على قضاء حوائج المحتاجين وإنجاح طلبات السائلين، وما حكم من فعل شيئا من ذلك، وهل يجوز قصد قبور الصالحين لتأدية الزيارة ودعاء الله عندها من غير استغاثة بهم بل بالتوصل بهم فقط؟ فأقول مستعينا بالله. Kitaabka saad u jeedaan mowduuciisu su-aashaas jawaabteedii buu ku saabsan yahay sheekha la soo weydiiyey. Waa kitaab ku saabsan towxiidka iyo kelimada towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo saafigareeyo. Ikhlaas kelimad towxiid ayuu sheekhu ugu magacdaray kitaabkiisa. Diintoo dhan baana ku dhisan asaaska asaga ah. Asaasku hadduu hagaago, furuucdu way hagaagaysa. Ninka marka muctaqadka iyo asaaska diintu aysan u hagaagin, waxba u socon mahayo. Taasuu rabaa sheekhu marka inuu ka ambaqaado ummadda, hawshaa u caddeeyo. Kitaabkuna su-aashaasu ku duldhisan yahay. Ama alimaamu Shawkani waa haniyun can altacriif, imaam caan oo la yaqaano, culammadii qarniga saddexaad 13aad ahayd buu ahaa. 1250kii meelahaasuu geeriyooday. Moxamed bn Cali bni Cabdilaahi Shawkani ayaa la yidhaha. Shawkaantu waa magaalo hadda ku dhow Sancaa, dhanka waqooyina ka jirta. Marka waagii dambe Sancuu sheekhu ku dambeeyey, laakiin qaryadiisiibuu dib ugu noqday aakhirkii cimrigiisii. Imaam qiimo badan oo mu'arikha weeyaan, sida kitaabkiisa ku cad Albadr الطaalic limaxaasini man bacda alqarni ataasic. Waa nin mufasira, sida kitaabkiisa ku cad Fatxu lqadiir. Waa nin muxaditha oo axaadiis badan wax ka qoray. Alakhbaar almawduuca kitaab liyaad uu leeyahay oo axaadiis mawduucada uu ka qoray. Xisn lxasiin kitaab liyaad uu leeyahay xadiitha, kutub badan oo xadiid uu leeyahay. Kutub fiqiyaadana waa baabku ku caanbaxay, weliba fiqiyaadka. Nin qaadi ah oo imaamu jabal uu ahaa, adiib ah, naaxi ah, luqawi ah, balaaqi ah. Marka ragga mutafaniniinta ah ayaa lagu tiriyaa Shawkani. Raggii yamaniyiinta, culummadii yamaneed ee xilligaa joogay baana saa u badnaa. Qarnigii 12aad, 13aad, 11aad raggii joogay oo dhan ee ka soo baxay madhabkii ictisaalka ahaa kana soo noqday madhabkii asna zaydiga ahaa ee fiqiga ahaa oo dhan baa saa u badnaa. Asheekh Saalix ibnu Maqbel Alhaadi ninkii la odhan jiray, ama Sheekh Saalix ibnu Maqbel ibnu Haadi Almaqbali baa ka mid ahaa. Ibnulwasiir oo ka sii horreeyey baa ka mid ahaa, oo asagoo qarnigii sideedaad iyo sagaalaadba ahaa. Waxaa kaloo sidaa ahaa alimaam Sancaani, Maxamed Ismaaciil Alamiir Asancaani. Culamo waaweynoo marka qiimo badan bay ahaayeen.
Amiir Sancaani iyo raggii ka dambeeyey waxaa la is odhan karaa waxay ku ta'aureen dacwadii towxiidiga ahayd ee Najdi ka soo bilaabatay. Laakiin Sancaani asagu wixii ka horreeyey, asaga laga bilaabo iyo rag culummo ah oo Yamaniyiin ah oo madhabkan towxiidiga fahmay oo ummaddii muslimiinta ahayd shirkigii iyo khuraafaadkii iyo waxay ku dhex jireen markay la yaabeen Ilaahay toobo ku irsaaqay iyo faham diineed ayaa jiray. Mowduucaas marka ayuu kitaabku ku saabsan towxiidiga ah. Imaamku caan weeye, Allah u naxariisto. Kitaabkan qiimaha badan oo qoray iyo kutubtoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. Maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku badbaadso dembigiisii hore iyo kaanagaba Allaha dhaafo. Mowduuca uu kitaab ku saabsan yahay ee cibaadada ah, towxiid alcibaada ama towxiid kelimat alikhlaas, saddex mixwar bay ku dhisan tahay qadiyadda ayada ah iyo kitaabkao dhanba buu ku dhisan yahay, taasoo gundhigu ah khilaafka noo dhexeeya haddaan nahay ataa'ifa tawxiidiya, saanu rajaynayna in sha Allahu tacaala, iyo ataa'ifa ashirkiya alqabuuriya alwathaniya. Saddex qodob buu khilaafkana ku salaysan yahay. Ninkii wahaabi ah ama sunni ama salafi inta aan fahminna, had iyo goor waxaa dhici in mid qabuuri ama wathani ah oo meelaha ku nacnacaleeyo la isla fahmi waayo. Laabudda waa in ninka muwaxidka uu iska taxqiijiyo xaqiiqatu shirki alcarab, dadkii u horreeyey ee nabigu gaalaysiiyey ee uu ku jahaaday ee ku halgamay carab, mushriki alcarab wa Quraysh bay ahaayeen. Nimankaa shirkiga iyo gaalnimaday ku dhaceen ee nabigu dhiiggooda ku bannaystay ee uu ku laayay ee uu kula halgamay muxuuha? Waa in la isweydiiyo. Laabudda min macrifat xaqiiqati shirki alcarab waa qodob. Qodobka labaad, tacriifu shirki, xaqiiqatu shirki maa huwa, shirki oo maxaa tahay, waa in la isla fahmo. Qodobka saddexaad, xaqiiqatu alcibaada, maa hiya alcibaada. Saddexdaa qodob buu dagaalkana ku salaysan yahay. Waa markaan ka hadlayno weeye shirku alcibaada wa shirku alqubuuriyiin. Shirkiga siyaasiga uu inoo dambeeya, ilaan dagaalka maanta nagu foolle aag badan buu ka socdaa. Aag shirku siyaasa, shirka siyaasi baa socdo oo midka xukumka gala iyo maamulka iyo nidaamka ah, midna qubuurtu gala oo qolyaha reemiya ku jabay iyo reetuuloodka ku jabay, midna waa shirkiga reer magaalka oo maamulka iyo nidaamka khuseeya. Waxaa nooga dara markaa asna shirkulcalaaqaat aduwaliya baha la yidhaahdo oo salka la gelahaya asaguna masalat alwalaa walbaraa, tactiil aljihaad alislaami baa asaguna aag kaloo nagu furan ah. Aagu waa nagu badan yihiin. Takfiir man kafarahu Allah warasuuluh asna aag kala oo furan baa jira. Dagaallo badan baa socda. Dagaalahaasi waxaa ugu dhib badan saddexda qodob aan soo tilmaamay. Saddexdaa qodob ee hore haddaynu isla fahanno, waxaa weeye wixii ka dambeeya waa roonaanaya. Xaqiiqatu shirki alcarab, suufiyo iyo wathaniyiinta iyo qabuuriyiinta Soomaaliyeed iyo khayrkoodba, Hindidii, Yamaniyiintii mushrikiinta ahaa, kuwii Carabta ahaa ee Ciraaq iyo Baqdaad iyo joogay iyo Masar iyo Shaamba dhoobnaa, xaqiiqatu shirki alcarab waxay leeyihiin mushriki alcarab shirkigoodu wuxuu ahaa shirkulistiqlaal. Shirkulistiqlaal buu ahaa. Waxay aaminsanaayeen bay leeyihiin Carabtu uu nabigu tagfiiriyey ee uu dhiiggooda bannaystay, waxay aaminsanaayeen Laata iyo Hubul iyo Cuza iyo Manaata iyo Isaaf iyo Naa'ila, wixii asnaamay caabudi jireenba inay dur iyo nacfi ayagu lahaayeen, khaaliqiin inay yihiinna way aaminsanaayeen, raasiqiin inay yihiin bay aaminsanaayeen, inay mustaqiliin madax bannaan yihiin oo dhib iyo dheefba ayagu leeyihiin oo ay isku filan yihiin oo ay axadna u baahnayn bay aaminsanaayeen bay leeyihiin. Marka shirkul carab waa shirku tawxiid rububiya. Khaaliq kalaa jiray, khaaliq kaloo Laata layahay aaminsanaayeen carab bay leeyihiin. Waa siday qabaan wathaniyiinta islaamka sheegta. Waxay aaminsanaayeen bay leeyihiin asnaamtu inay wax abuurto, waxna disho, dhibna leedahay, dheefna leedahay, keligeedna madax bannaantahay, haniya can alcaalamiin. Annagu waxaan leenahay shirkul carab noocyo badan buu ahaa, laakiin ka u weyn ee carab lagu galay ee Ilaahay ka hadlay, rasuulkuna ku tagfiriyey, shirku tasabubi waatashafuci waljah buu ahaa.
Warka waa inuu isfahanna ila tahay. Annagu waxaan leenahay Carabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro oo uu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo maalik yahay oo adduunka maamulo way aaminsanaayeen. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr wayuxyi ard miyaan ka booday? Waman yudabir alamra fasayaquuluuna Allah, qul afalaa tattaquun. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Hada shirk waa maxay? Waa shirku tashafuc. Way noo shafeeca qaadahayaan, Ilaahay bay noo baryahayaan, Allay noo dhowaynhayaan, lafahoodaan qoraxaysanaynaa, Allay isku fiican yahan, iyagaan la hadlaynaa. Dad baa loo galaabayna, dugaagna geed baa loo galaay. Ilahay annagu foodda ma gelin karree, Ilaahay yaryaraan usii maraynaa. Warkaasay Carabi la taagnayd, shirkigana lagu gaalaysiyo ka u daran ah. Amaa Ilaahay inuu keligii adduunka abuuray, asagu dil iyo daynba leeyahay, dhib iyo dheef asaguu leeyahay, raasiq yahay, Maalik yahay, Carabi way aaminsanayd, murna kamaysa qabin qadiyadda ayada ah. Towxiid rububiya way rumaysnaayeen, laakiin tafaasiil yar, bacdu tafaasiilihi bay shirki ka galeen. Sida innaguba bacdu tafaasiil shirki aan oga gallo, tadayurka iyo tanjiimka iyo waa tafaasiil min tafaasiil towxiid rububiya. Shirku towxiid ee towxiid rububiya loo yaqaan ama towxiid alkhaaliqiya dha iska badaa, alkhaaliqiya waalraasiqiya waalmaalikiya. Maaligu waa kuma? Allah. Raasiqu waa kuma? Allah. Dee addaaru naafic man huwa? Allah. Way aaminsanaayeen. Maxay eedeen? Ilaahay keligii baa cibaado mudan baa lagu kari waaye. Ajcala alaalihata ilaaha waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Ma ogolo Ilaahay altawxiid, Ilaahay waxida laga kari waaye. Keligii barya, keligii caabuda, keligii tala saarta, asaga ka cabsada, asaga isu dhiiba, masaladaasaa lagu kari waayey. Sidaa darteed baa nabigu weligii Muusa dhin Carab kuma dhihin Ilaahay garta, qira Ilaahay inuu khaaliq yahay, inuu asagu jiro, inuu adduunka abuuray, inuu maamulo, inuu dhib iyo dheef asagu leeyahay. Nabigu weligii lama imanin. Muxuu la yimid? Umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Dalika biannahu ida duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilahi caliy alkabiir. Waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bialaakhira waida dukira aladiina min duunihi ida hum yastabshiruun. Waida dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdah wallow calaa adbaarihim nufuura. Masaladu masala tawxiid way, ma masalata alkhaaliqiya, masalata alraasiqiya, masalata almaalikiya, masalata addaaru naafic. Qadiyada lagama wada hadlahayo. Ilaahay keliga ha xusna waxa lagu daro weeye, awliya Ilahay hala israaciyo weeye, malaa'ig iyo ambiya Allah laysku daro weeye. Hawshu waa saas. Jaaha awliyada fadligeeda barakadeedaanu barakaysanaynaa weeye. Hawshu halkaasay ku salaysan tahay. Suufiye waxay ku yidhaahdeen Carab shirkigoodu shirkul istiqlaal buu ahaa, ilaah kaley aaminsanay madax bannaan, rabbi madax bannaan oo adduunka iyo cirba abuuray, oo dhul iyo muxuu ahay adduunba abuuray, oo roobku asagu keeno, oo dil iyo daynba keligii leeyahay. Ilaah kale, aaliha kale oo arbaaba oo Ilaahay la awooda oo madax bannaan oo mustaqiliina bay Quraysh iyo Carab aaminsanayd weeye. Xataa haaulaa'i iftarow cala almushrikiin laa cala almuslimiin. Iska badaa, xataa wataniyiinta Carabeed iyo mushrikiinta baa lagu been abuuranhaya. Iska daa nin kaloo muslima muwaxidahe, kuwaasaan badbaadaynin. Mar baan faahfaahin doonaa, waa muqadimo weeye. Qadiyaddaa dagaal baa ka tagan, iska xaqiiji. Suufiye marka hadday sidaa yidhaahdeen, laba mid unbaa meesha ka iman: in Carab ay muslimiin ahaayeen iyo inay mushrikiin ahayd qabla rasuul. Qur-aanku wuxuu caddeeyey Carabi shirkigeedu inuu sidaa ahayn, oo Ilaahay inuu keligii yahay xagga maamulka, xagga waxbixinta, xagga dilka, xagga abuurka, inuu Ilaahay keligii yahay waa aaminsanaayeen.
Waxay ku ba'een Ilaahay keligii baa baryo iyo cibaado mutay ku ba'een, taasaa lagu kari waaye. Ilaahay inuu cibaado muto waa aaminsanaayeen, laakiin keligii baa mutay diideen, keligii baa lagu dagaalamahaya, taasaa lagu kari waayey oo iyagu ku baaba'een. Hadday Quraysh marka shirki istiqlaal aysan ku dhicin, calaa madhabi suufiya Quraysh waa muslimiin muwaxidiina wey. Taa marka waa xaqiiqatu shirki khilaafka ka taagan, muhiim jiddan wey. Waxaan u jeedaa xaqiiqatu shirki alcarab, xaqiiqatu shirki alcarab. Ma huwa shirk? Waa qodobkii labaad. Xaqiiqatu shirki ma huwa? Tacriifu shirk cindanaa waxaa weeye shirkigu marka laga soo tago lugawiyan, dhowr koor baynu tacriifinay, waa ihbaatu shariikin lilaahi fima huwa min khasaa'is illaah, taswiyatu gayri illaahi biallahi fima huwa min khasaa'is illaah, ihbaatu shariikin lilaahi fii bacdi ma yakhtasu bih. Waxaad adna ku sheeg xaq Ilaahay uu leeyahay keligii ood addoomihiisa qaybo ka mida siisaa shirki ah. Baryada Allah iska leh, dil iyo dayn Allah iska leh, hanuun iyo hidaaye Allah iska leh, awlaad bixin Allah iska leh, gargaar iyo nasri la keena Allah iska leh. Ilaahay wuxuu khaas u leeyahay ood addoommaha ama jin ama insi iyo malag iyo rusul iyo ambiya aad siisa wey. Saasaa nagu nidhi, xaqadana sidaa ahayd. Quraysh iyo Carab Ilaahay inuu khaaliq yahay waa u ogolaayeen, inuu raasiq yahay waa ogolaayeen, annahu daaru naaficu waa ogolaayeen, annahu almaaliku almudabbiru lilumuur waa ogolaayeen. Laakiin xaq baryo ah ama cibaado ah ama khashyo ah ama tawakul ah ama raqba ah ba Ilaahay khayrkii siiyeen, fakufiruu bidalika. Ilaahay xaqu asagu khaas u leeyahay haddaad addoommaha mid ka mida siiso ama u ogolaato, kaasi waxaad ka dhigtay shariik Ilaahay la wadaaga xaqa asagee khaaska ah. Qadiyaddoona halkaasaan marray. Suufiye maxay tiri? Mushrikiin asoomaaliyiin waalcarab waalhunuud waman fi lard min almushrikiin waxay yidhahdeen abadan. Shirkigu waa maxay? Wa ihbaatu rabbin mustaqilin, wa ihbaatu rabbin mustaqilin bilkhaaliqiyati waalraasiqiyati waalduri waalnafci, mustaqilun mustaqnun bidaat. Waa inaad sugto Ilaahay alla la mid ah oo asna adduunka abuura, maamula, wax dila, wax daaya, axadna aan baahnayn, isku filan. Markaad sugtaad yaad shirki ku dhacday. Haddaad Ilaahay khayrkii barido ama istiqaasooto ama aad kurbafayid asaga weydiisato ama aad hidaayo weydiisato ama aad ilmo iyo ubad weydiisato ama aad gargaar iyo guul weydiisato, xaggana aadan aaminsanayn inuu khaaliq yahay ruuxaad wax weydiisanayso, aadan aaminsanayn inuu raasiq yahay, inuu Maalik yahay, inuu mudabbir yahay, shirki kumaadan dhicin. Faman sajada lisanamin bixuruufihim, faman sajada lisanamin walam yactaqid fiihi alrububiyata walkhaaliqiyata walraasiqiyata walmaalikiya lam yasir kaafira, lam yasir kaafira. Haddaad sanamka Buuda u sujuuddo iyo asnaamta kanaa'istan Kenya yaalla iyo midka Jayna mool yaalla aad u sujuuddo, waxaan dhahaynaa maxaad ka aaminsan tahay? Dhagax weeye, laakiin xoogu waa barakaysanhaya. Gaal matid bay kule, waa fiicanta, hore u soco, Allah ku barakeeyo, awliya Allah adeeg baata, hore u soco. Waa la kala tegay. In la isfahmiim jiddan wey. Qadiyadda waa qadiya dagaal ka socda, laakiin niman aan hawsha fahansanayn oonu ku karin kutub aima tawxiid iyo aima najdiya ka warqaba, yaan laydin lugoynini, meel kale laydiin saarin baa baryahan dambe fooda la geliyey, calaacalkooduna baxahaya. Almuhim, cibaada kuu timid. Ma hiya alcibaada? Waa khulaaso yar, waa mar baynu sharxi doonaa in sha Allahu tacaala. Ma hiya alcibaada? Dagaalka qodobka saddexaad, tacriifu alcibaada. Ma hiya xaqiiqatu alcibaada? Ilaa waxaan idhi cibaado Alla uu leeyahay ninka axad kala siiyo wuu gaaloobiye. Cibaadada haddaad Alla mooye axad kala siisa aad ku gaaloobi ama aad mushrik noqon, maxay tahay? Luqa ahaan ka hadli mayno, tacaariif badan baa laga baxshay. Ficlu lmukalafi calaa khilaafi hawa alnafsi tacdiima lirabbihi, wadaaddaa ku tacriifay. Alcibaadatu waa ficlu lmukalafi calaa khilaafi hawa alnafsi tacdiima lirabbih. Waa ruuxa mukalafka ah oo camal la yimaada khilaafsan naftu siday doonaysa. Naftu inay seexato iska rabaa, inay biyaha iska cabtay rabtaa, inay xaaraanta iska bashuuqsatay rabtaa, inay salaad tukanin, in la daayoy xor noqoto, waxay doonay ha samaysa naftu doonaysa.
Fal baad la imanaysaa naftaadu aysan doonaynin. Falkaa naftu ay diidan tahay waxaad oola timid tacdiiman lirabbik. Haadihi alcibaada, wadaaddaa yidhi, rabbigaada weynaynaysa. Culum waxay yidhahdeen, waa maxay alcibaadatu? Waa ficlu maa yurdi rabba, waa inaad samayso wax alla raalli garaynaya subxaanahu wa tacaala. Qolyo kale waxay yidhahdeen tacdiimun yuqsadu bihi azulfa min Allahi subxaanahu wa tacaala waannajaata fi daari alaakhira. Waa weynayn. Cibaadadu markaska iyo xudunteedu waa tacdiim iyo taqdiir looga gol leeyahay Ilahay in loogu dhowaado, aakhirana naar laga badbaado. Wadaadda waxay yidhaahdeen waa tacaariif kulli saxan wey: ficlu maa amara allaahu bih wa tarku maa naha allaahu canhu warasuuluh ibtiqaa'a wajhi illaah. Ilaahay wuxuu ku farood samayso, wuxuu kaa reebood ka tagto adoo alla dartii u jeeda. Hadihi alcibaada, wadaaddaa yidhi. Tacriifki Ibnu Taymiya huwa aljaamic almaanic fi risaalati alcubuudiya: alcibaada ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allah wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Tacriifka huwa aljaamic walmaanic dartan wacagsan, asaga u qiimo badan. Cibaadadu waa magac ururinaya, xambaaranaya wax kastoo alle uu jecel yahay, ama qowl ah, ama fal la sameeyo ah, ama camal qalbiga ka dhaca, ama adimha laga sameeyo, ama qalbiga ka yimaado khawf, rajaa, tacdiim, taqdiir, ijlaal, ragba. Wax qalbiga ka dhaca ha noqdo, fal la sameeya ha noqdo, weedh afka laga yidhahdo ha noqoto, marba hadduu yahay wuxuu alla jecel yahay waa cibaado, sawaء kaana camalan ظaahiran aw baatina. Halkaas anagu mar hadihi tacriifaat alcibaada cinda ahli alsunna waljamaca. Mushrikiintii maxay yidhaahdeen? In la fahmo weeye. Alcibaada waxay dhaheen abadan saa ma ah. Waxay dhaheen ana kula maa yusamaa cibaadatan laa yakunu cibaadatan ila biictiqaadi الrububiyati fi lmacbuud, ila biictiqaadi الrububiyati fi lmacbuud, wa annahu mustaqil biاnnafci waalduri wanaafidu almashii'ati bidaatihi biduuni xaajatin ila alghayr. Axadkaad u sujuudayso ama aad baryayso ama aad u rukuucayso, ma ka aaminsan tahay Rabbiga adduunkan maamulo inuu yahay? Maya, waxaad ma aha cibaado. Haddaan awliyada baryo, oon geedaha baryo, oon u rukuuco, oon u sujuudo, oon ku dawaafo, waxaan leenahay dhab maxaad ahayd? Maxaad ka aaminsan tahay geedkan iyo qabrigan? Addoon Ilaah oo saalixa oon barakaysanhayo, oon muxuu ahaayey wejiga ku sii qabsanhayo, oon Alla u sii marahayo wey. Waad fiicanta, hore u soco. Ma waxaad ka aaminsan tahay Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdilqaadir adduunka inay ayagu abuureen, oy maamulaan, oy madax bannaan yihiin, oy arbaab mutafariquun yihiin? Maya. Maxaad ka aaminsan tahay? Addoommo Ilaahay abuuray oo makhluuqiin ah, Ilaahay agtiisa jaahya sharaf ku leh, oon barakaysanhayo, faylkaygii iyo ayaga baryadoodan isku darahayaa iyo wejigooda, kadibna waa la soo feermaynhaya. Waad fiicanta, dhabarka lagaa taabanhaya. Waynu kala tagna, soo maaha? Annagu waxaan leenahay hada huwa xaqiiqatu shirk. Kaa laftirkiisa huwa shirku alcarab wa shirku Quraysh, kaad ku naargelaysaanna kan weeye. Saddexdaa mixwar: maa huwa xaqiiqatu shirki alcarab, xaqiiqatu shirk, xaqiiqatu alcibaada. Saddexdaa qodob haddaan iska taxqiijinin, aday kuu taalla meeshaad ka baxayso. Masale kale, culammada muslimiinta qabla haaulaa'i alwathaniya, intaysan imanin qarnigii 10aad wixii xagga ka ah, qarnigii sideedaadoo wax la khaldoo la labay mooyeen, bacd ashaacira wax labeen mooyeen, ummaddu ashcarigooda iyo jahmigooda iyo salafigooda sunniga ah qodob ay isku waafaqeen baa jira, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii rusula iyo ambiyadu soo diro oo dhanba ooma soo dirin ummadda inay baraan Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, Maalik yahay, naafic iyo daar asagu yahay, looma soo dirin. Afillaahi shak faatir asamaawaat wala in sa'altum. Qur'aanka akhri meeshaad doonto, carakawaa. Maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray litacriifi tawxiid, Ilaahay inuu keligii cibaado muto, xuquuqdan inuu asagu keligii leeyahay, inaan axadna lagu ladhin, wax kale aan la raacinin. Qadiyadda ayada xataa alashaacira taqriiriyey. Alimaam Abulqaasim Xusein bin Moxamed Alraaqib Alasfahani, kitaabkiisa loo yaqaana Addariica ilaa Makaarim Ashariica, safxada 121, wuxuu leeyahay: alambiyaa min awalihim ilaa aakhirihim looma soo dirin dadka inay baraan calaa biwujuudi alkhaaliq wa annahu alraasiq walmaalik walmudabir, lianna hada waa macluum bilfitra. Shay loo baahan yahay in laga hadla ma aha. In xuquuqdeeda qaybo ka mida iyo tafaasiil iyo axkaam la naashnaasho oo la faahfaahiyo oo la xardho waa laga yaabaa, laakiin addoommada Ilaahay inuu jiro ictiraafa oo ogaada, adduunka asagu inuu maamulo ogaada, diintaasaa lala soo diray la socda, looma soo dirin bu hawsha ayada, lianna hadihi almacrifa waa macrifa fitriya khilqiya. Waxaa loo soo diray waa almacrifa almuktasaba altawxiidiya, Ilaahay inay shirkiga ka anfiyaan, keligiina xaqa ogolaan baa loo soo diray buuri. Waa ashcari weyn, saaxib mufradaat alqur'an, ninka iskalaad garanaysaan. Alcalaama Cabdulkariim Ashahrastaani min muxaqiqi alashaacira ee culimadu yidhahdaan kaana aclama bilmaqaalaati wاlnixali walmadaahibi min alraazi wagayrihi. Abulxasan Alashcari mooye nin fannigan kaga fiicana ma jiro. Yaa wuxuu leeyahay asaguna nafsa shay buu maraya kitaabkiisa Nihaayat alaqdaam fii cilmi alkalaam, safxada 123 ilaa 124, wuxuu leeyahay looma hawsha hawl jirta ma aha buuri. Waxaan baadhay buu dadka waxay caqaa'id iyo diime aaminsan yihiin, falam aqif calaa taa'ifatin munkiratin lisaanic buuri. Ilaahay inuu khaaliqiyo adduunka asagu maamulo axad aadamo oo diidan laa fi lqadiim walaa fi lxad maan helin buuri. Qolyaha u badan oo iswaalay yaa waxaan helay qolya yidhi buu ihi adduunkan markaa la yidhaha yaa abuuray, waxay wuu qarxay, qarax weyn baa mar dhacay, kadibna adduunkanaa samaysmay, wax kastana bakti nasiib buu ku dhacaa, magacun bay kharibeene bakti nasiibka yaa rabbigoodii abuuri. Qaraxan weyne dhacay baa uu rabbi abuuri. Rabbiguun bay nooc kale u sheegeen oy qaab kale u sheegeen, nin maskaxda lagaga jiro waalan mooye aadame wain kaana wathaniyan qabuuriyan aan ogeyn ma jiraba ilahay inuu khaaliq iyo raasiq iyo Maalik yahay. Saa darteed baan ambiyada loo soo dirin xaqiiqadan iska macluumada inay waqti ku bixiyaan badan. Asna saasuu odhanaya. Waxaa ku yimid ninka la yidhaahdo Abulbarakaat Alambari, kitaabkiisa loo Addaaci ila Alislaam, wuxuu asaguna leeyahay safxada 199 ilaa safxada 201 nafsa shay buu leeyahay. Wuxuu ku daray wa hada laa khilaafa fiih bixuruufih. Wuxuu leeyahay qadiyad tawxiid alkhaaliqiya walraasiqiya walmaalikiya waltadbiir, howlahaani in gaal iyo islaamba aan muran ka jirin, laa khilaafa fiihi buu leeyahay. Muran ma laha taas, laisku lugeyn maayo. Maxaan suufiya isku haynaa? War Ilaahay keliga ha la caabudo, xaqana asagaa loo daayo. Maya, awliyada ha lagu daray leeyihin, awliyaan laga reebin, yaan la bahdilin, iska harmay ogolo, waa idin sidee. Qodobkaasaa la isku hayaa. Wa min alcajab Fakhrudiin Araazi oo asaga laftirkiisa lagu gaalaysiiyey inuu mushrik ahaa, Ibnu Taymiya wuxuu helay kitaabuu qoray oo la yidhahdo Asiru lmaktuum fii mukhaatabati alkawaakibi waannujuum. Waa sir khaasa buu hi oon dadka loo sheegin, culummada khaaskun baa loo sheegahaya. Kitaabkii buu akhriyey, adabkiisii iyo qaabkiisii wuxuu dhan buu ogaaday. Ibnu Taymiya waa yaqaana haddii nin walba qaab ku hadla, raggaysi hayeen weeye ee in badan waqti uu ku bixiyey, ee kitaabtiisi in badan uu radiyey, ee ugu dara Alimaam baa loo yaqaana cinda Alashaacira. Ninkiiba wuxuu yihi kaana murtadan burhata min azaman. Maxaa jira? Liannahu allafa kitaaban dacaa fiihi ila shirk. Kitaab buu alifay ummadda uu ku jeclaysinaya sixirka. Wuxuu yihi ninka la yidhahdo Raazi, waxaan u qoray buu ihi tafanun iyo cilmi jacayl. Waxaan kaloon ogaaday buu ihi cilmu sixr waaltalaasim wa cibaadati alkawaakib waannujuum manfacay adduunka leedahay buu. Jinka markaad kaalmaysato saarka iyo sixirka iyo booranaha iyo aad garaacdo ood durbaanka afuufato, xoog wey lagu khidmayn, waxbaa dhici, alaab baa kala socon, adoo dhan awliya yar baad noqon biibaysa. Marka aakharaha baa la gaadhee adduunka nacfi bay leedahay buu. Islaan nin boqor ahaayoo marka Khuraasaan boqorkaa hooyadii buu kitaabka u qoray, markaas u ahdiyeeyey, markaasay xoolo u fujisay, dahab bay oga buuxisay dembiil, intaasuu ka rabay. Ibnu Taymiya intii helay wuxuu ihi waa murtad, kaana murtadan burhatan min azaman, uma inahu rajaca ila alislaami Wamaata calaa dalika. Riwaaye laga fahmiyuu leeyahay, riwaaye laga fahmay, laakiin wiil ardaygiisu Ibnu Qayim ah wuxuu ku dhaartay inuu gaalnimo ku dhintay buu kitaab jaamaca soo ku maray. Dhibba ma lehee, waa takfiiriyey asaga lagu takfiiriyey shirki iyo addacwa ila alkawaakib walnujuum walsixri waltalaasim ayaa wuxuu tacriifinayaa shirku lcarab maa huwa. Muslimiinta maan dunida jooga islaamka sheegtay ee awliyada barya, qubuurtana weyneeya, shirkigay ku dhacaan ma kii carab lagu gaalaysiiyaa mise waa kul asiga baa ka hadlaya? Kitaabkiisa tafsiirka ah, mujalladka lixaad, 227, iyo haddana bogga kale ah 362, intuu wuxuu ku caddaynayaa oo uu leeyahay: walam yadcu axadu ilaa macrifati illaahi tacaala. Ambiyadoo dhan, min qadiimihim ilaa xadiiثihim, min abina Aadam ilaa nabiyina Muxamadi calayhi الsalaatu wasalaam, walam yadcu axadu ilaa macrifati allahi tacaala, bal dacaa ilaa towxiidihi. Ilaahay xaqiisa ha la qiro oo asagu inuu jiro ha la ogaado. Axad nabi ummadda ugu yeedha ama ugu baaqay ma jira buur. Xaggee laiskugu baaqay? Waxaa laiskugu baaqay altawxiid, nafyu shariik, annahu laa shariika lah. Mujalladka toddobaad, safxada 204, wuxuu ku leeyahay wayacbuduuna fasiraya aayadda tafsiirkada fiiri, tafsiir kabiirkiisa kuu yaalla Mafaatixu alghayb ee meel kastaba dhooban fiiri. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, halkaasuu ka soo hadlay, maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Markuu ka soo hadlay aayaddii inta qaabi ilahi lagu shariig yeelo, yaa wuxuu yidhi: wanadiiruhu, shirkiga carbeed waxaa la mida fii hada azamaani bixuruufih ishtigaalu kaiiri min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabiri cala ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum fainahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah. Wuxuu yidhi waxaa lamida shirkiga carbeed laguna gaaloobi, aayadduna ay ka hadlayso, ka maanta adduunka ka dhacee dad badan oo muslimiina ay sameeyaan, oo muxuu yahay? Qubuurtay weyneeyaan oy barakaystaan oy u dawaafaan oy u diiqaan, ayagoo rajaynaya in maqbuurka iyo ninka qabriga ku jira aakharo u shafeeco qaado. Soo shirkigeenni ma aha? Hawshii Soomaaliyeed hawshaasi ma aha? Wuxuu leeyahay waxaan ka lugeeyey meeshii caalam islaam ilaa Hindiyaan tagay buu asagaa odhanhaya. Waan lugeeyey, waxaan isku maray caalamka o dhan baan dawaafay, ilaa adqaali Hindiya yaan galay buu ihi, falam ajid axadan yunkiru Allaha subxaanahu wa tacaala. Dhibku waxaa weeye Ilaahay keligii ha la cabdaya maya, wax lagu laro geedka gaaban, geedka dheer geed gaaban baa lagu koraaye, hawshaa la sii mariyo. Warkaasaa lagu kala baxay. Kadib wuxuu ku gebagabay: wainama asha'nu fii cibaadati alawthaani fainaha aafatun cammat akthara atraafi alard, wahakada kana alamru fi الzamaani alqadiim bu. Idan ashaacira weeye, ma annaga wahaabiya waxba ka soo guurin mayno, wahaabiyaha inoo dambaysaba, wahaabiye iyo suniyiin iyo salafiyiin. Ashaaciro iyadoo ha istakfiiriso, ha isgaalaysiiso, ilaa iyadaas xukuntay. Hawsha aad in loo xaqaa'iqdaa saddexda ah aad in loo fahmo. Sheekha warkiisa aan u laabto, mar baan faahfaahin doonaa howlahaasi, laakiin intaas hordhac weeye. Ninka aan fahmin wareer buusan ka baxaynin weligii. Qaala alimaam: axmaduka, allo waa ku mahadinhayaa, laa uxsi koobi mahaya hanaan ammaan calayka dushaada la ammaano, anta adugu kamaa atnayta calaa nafsika, allow naftaadaad u ammaantay baa tahay. Addoommuhu waxay sheegahayaan ama xusa ama alla ammaan ama weynayn ah wax yaroo lacib sagiira wey. Ilaahay ammaantuu mudan yahay alla unbaa koobi kara subxaanahu wa tacaala. Wa usallii waxaan ammaani oo wa usallimu nabadgelye aan muxuu ah ku salaamahaya calaa rasuulika, rasuulkaadii iyo wa aali rasuulika, rasuulkaadii aalkiisi. Aalka Nebi Maxamed cinda ducaa waa kullu mu'minin taqiyin baa la yidhaahdaa. Cinda muxuu ahay asalaa na waxaa loo jeedaa waa aalkii Nabi Maxamed khaaska, reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim wey, miman aslama wa aamana wamaata calaa dalik. Wa bacdu, intaa kadib, fainahu wasala, waxaa soo gaadhay buu idhi, ila alxaqiiri. Sheekhu asagaa isku jeeda, ninkii liitay ee xaqiirka ahaa. Waa hadm linafs, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu man ittaqa. Isfaanka iyo isqadqaadka iyo ismahadinta ma fiicno. Sheekhu dhulku isdhigahaya. Fainahu wasala, waxaa soo gaadhay, ila alxaqiiri, kii dullaysnaa ama liitay, aljaani, dembiilaha ahaa ee naftiisay dhib u geystay, isdilay ee is-aafeeyey, Muxamed ahaa, Muxamed ibni Caliy Ashawkani. Gafara allaahu lahu dunuuba, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafee, oo wasatara, Allaha qaryo astura, can cuyuuni innaasi, dadka indhahooda, cuyuubahu, ceebtiisa Allaha ka asturee. Su'aalun baa soo gaadhay.
Wasala faacilkeeda weeye haddi. Su'aalu caalimin mifdaal, caalim fadli badan, nin caalima oo saaxiibu fadli ah oo saaxiibu cilmi ah, saaxiibu tawaaduc, saaxiibu cibaado ah, su'aashiibaa isoo gaadhay buuhi. Caalimkaasoo caarifin yaqaano weliba ka warqaba bimaa qad qiila, masaa'ilkan waxa laga yidhi, wamaa yuqaalu iyo waxa la odhanaya hadda taaganba, hadda kahor wixii la yidhi ee qadiim ahaa iyo hadda waxa taaganba, aqwaal annaas alxaaliya, ikhtilaafun fi almasaa'il alfiqiya fi altawxiid ee hadda taaganna waa la socdaa. Ninka waxay weydiinaya khilaafka hore qadiimka ee dadku ay qadiyadan ka yidhaahdeen nin og weeye. Sheekh wuxuu leeyahay su'aal arday maaha, su'aashu waa su'aal nin weyn, nin caalima su'aashii weeye, way ku anfacaysa taasoo kale. Ardaygu bilow waxaa laga yaabaa in su'aal muhiima oo anfici lahayd sheekha uusan weydiinayn, maantoodna ku wareegeysto gabadh xaa'idla amsaad ma geli kartaa, kitaab qur'aana ma qaadi kartaa, howlaha uu ku wareegeysto masaa'il waaweyn oo masiir ah, qadaaya alumma alcaama ah oo diintiisao dhan ba ay ku xidhan tahayna uu maantodha uu garab maro oo uusan fahmin baa laga yaaba. Caarifin yaqaana bima qad qiila wamaa yuqaal, waxaa laga odhanaya ama laga yidhi fii madaarik alxaraami, ay ma'aakhid alxaraam, xaraamta meelaha laga qaato. Madaarik jamcu mudrak bidami almiim, waa ma'khadka iyo masalada daliilkeeda ay ku dhisan tahay, sawaun kaana naqlan aw caqlan aw muxuu ahayey lafdan aw nadara. Iyo walxalaal, xalaasha iyo xaaraamta meelaha laga qaato, adilat lkitaab buu yaqaanaa, adilatu sunnuu garanaya, ijmac ahlicilmi buu garanaya, qiyaaska saxiixa ee jeliga ah ee shuruuddiisa obsaday buu garanaya. Goormuu intaa haleelaya oo ninkaasi uu madaarigta uu garanaya? Cinda ikhtilaafi alaqwaal, aqwaashu markay isweydaarato oo la iskhilaafo, nin baa asagoo xagga ku dhufan, mid kalea dhankaa u qaadi, mid baa odhan waaba xalaal xalaal dhashay, mid wuxuu waaba shirki iyo gaalnimo diinta lagaga baxayo, mid wuxuu dhihi maya waa karaaho, khilaafu alawlo weeye, nima meel buu ku dhuftay. Waa nin markay dadku iskhilaafaan aan wareerin wey ninkaani, nin culus weeye. Wuxuu garanayaa mas'aladan meeshay leedahay iyo fiiladan meesha la gelinayo, fiiladan meeshay qabsanayso iyo xadhiggan meeshuu ka xidhmo iyo meeshuu xiidku gaarayo, xiidka masalada intuu qaado iyo meeshay ka timid geyn karaa. Waa nin culus ninkaani, waa ragga lila iyo ragga ahaadi. Maantao dhan kuwa wax ku weligay, sheekh baa saas yidhi, wadaad baa sida yidhi, mid baa ka Yurub ka hadlay, mid baa Maraykan ka dhawaaqay, mid baa ka soo ruculeeyey Puntland, mid baa Somaliland ka qayliyey, Nairobi mid baa ka dinaahinay. War waxaan maxay tahay? War 20 sanaad gaardinayseene, un 40 sanaad uun dacwo ku soo dhex jirteene, soo hadalka ma fahmi kartaan meeshuu ka yimid iyo ma akhadkiisa iyo wuxuu ku dhisan yahay, maxaa daliil, maxaan daliil ahayn? War ma shakhsi baan raacnaa mise daliil baan raacnaa? Allihii subxaanu qaadirayna abuuray markaan iskhilaafno nooma celinin culummo, wuxuu noo celiyey kitaabkiisa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila alculamaa'i waalakaabir wa asxaabi alcamaa'imi waalmanaa'ir lama dhihin. Maxaa la yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul, liannu labadan masder waa macsuum weeye. Ilaahay kitaabkiisu waa macsuum, ma khaldamo wey. Sunnada Nebi Maxamed waa macsuum, ma khaldamto weeye. Markaan isku dhacnoon foodda isgelinno, khilaafkeenna waxaa noo kala food qaadi kara axadaan khaldamaynin. Laakiin wadaad khaldami kara, la jifiyaano bannaan, sheekhuu beerta lobaa beer daaqday, waran dheer hala qotonsho buuri, ilaa la buxshana sabuulka lagu wado. Maxaa la sheekha lo'daadi weeye, la jifiyaano bannaan buuri, waranka seexiya, kadib laba masaf ku rogaba, maca salaama. Warkaas in aad loo fahmo weeye. Hawiyuhu markuu gaalnimo ku dhaco kufri iyo gaalnimo wey, ogaadeenku markuu gaalna islaamnimo wey. Waad fahmaysaan bay la tawasha iyada. Qolyo hawiya intay ordeen bay gaalnimo meeltaa la qaateen, way madaxay saarteen, nagu doorteen, koofiyad baan u qabnaaye nagu doortay yidhahdeen. Hawsha ayada meel gaaban baan u istaagnay. Qolyo ogaadeen baa laftirkeedii qaatay, laftirkeedii bay qaateen, waa xambaarsadeen. Waxaa la yidhi culumo wey, iyagaa garan haya, muxuu ahaayey ahlu Makkata, muxuu ahaa adraa bishicaabiha, culumo fuqahaa wey, hawsha ayaa garanaya. Nin asagu meesha fadhiyay wuxuu yidhi iyagu markay gaalnimada galeen waa hudnay nagu yidhaahdeen, annagana waana baabi'iyeen buuri, hudno iyo sulxi wey. Almuhim, si kastaba ha noqoto, waxaan oga jeedaa qadiyadda wadaad khaldami kara oo cabsan kara, ama hawo ay qaadi karto, ama shahwo ay qaadi karto, ama nafley ah oo bini aadam ah oo adoo kale ah, Ilaahay nooma celin. Farudduuhu ila Allahi waalrasuul, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah, faxukmu ila Allah, laa ila alawliyaa'i waalaqribaa'i walaa ila alculamaa.
Caalimku wuxuu ku qiimaysan yahay inuu diinta ka run sheegahayo. Haddaa laakiin la iskhilaaf keenna inoogu yeeree 10 jirka ah iyo odaygu inoogu weynaa 90 jirka hadday isqabtaan, marjicu waa alkitaab wasunna laa fulaan, biitifaaqi salafi saalix. Wiil yaroo 12 jira hadduu yidhahdo anugu aayad qur'aan iyo xadiid ha lai dhiibo ama ijmac salaf ha lai dhiibo ama qiyaas saxiixoo jali itaabsiya, haddii kale waxaad haysaan sheeke barley wey, xaq buu leh. Alimaam ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey ijmaacu salafi saalix fi tamhiid walistidkaar ku soo guuriyey in sagiirkooda iyo kabiirkooda ay niqaashayeen fi lmasaa'il alcilmiya, wa kaana almarjicu alkitaab wasunna abadan. Culummada raaca, culummadii baad khilaaftay, culummadee haddee waa culummada la khilaafay kuwee weeye? Suufiye culumay leedahay, waa culummadee? Idinkoo dhan ba inaad khaldantihiin ood waalantihiin maca tabliiqiinna, maca alislaaxiinna, maca alwahaabiyadiina ay aaminsan yihiin, ayaguna keligood culummo yihiin. Ma tahay mise ma aha? Islaax baa ku yimid wahaabiye wareersan oo budhlo duul ah oo unqori la ordi oo sarwaal gaaban oo qamiisku bodyada u joogo oo unfaruna dhaqaajin oo waalan ba idiin arkaan. Kiina idinku aqoon badan ee wahaabiye ah waxba umay ogo, waxay leeyihin waa asxaab alqushuur waalcamaa'im, asxaab almadaahir aljawfaa, dadaan diinta fahmin, maqaasidu shariica ma aysan fahmin, ma bislaan, way bislaan doonaan. Annagu waxaan soo shaqaynaynay 100 sano, 1928-dii baan soo asaasnay islaam xaraki oo siyaasi ah loo baahan yahay. Idinkoo dhan bay idin qashinsanhayaan. Kooda garhxiirka ee idaacadaha ka dinaahaya ee Nabi Maxamed caayay, Ilaahayna ku kufriyey, towxiidkiina ku sheegay baatil iyo bakti ee murtadka ah, yaa agtooda ka muxuu ahay faqiih alcaalim annaxriir almudaqiq almuxaqiq. Caalimkaad sheegay culummadee hadda waa yahay, noo sheega kuwee waa kuwee. Tabliiqu waxay idin arkaan niman waalanba oo iyadoon la gaarna alcahd almadani sii ordahayaba, weli waxaanu ku jirnaa bay leeyihiin wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa baan taagannahay. Lamama gaadhin alaayaat almadaniya ay dheheen, lamama gaadhinba, weli maanan hijro, makaan joognaa. Kulligiinna waxaad qaadaysaan bayan turuq fiiha ashwaak wasatantahuun ilaa dariiqin masduud. Annagay nagu yidhaahdaan oon la baxnay arbaca arbaciinaad, afar arbaciin baan la baxay, annagaa ku khudbayno oo kala lugaynay meel Ilaahay og yahay, meel kale la tagnay. In run laisu sheegaa fiican. Tabliiq intaan Jigjiga kaga lugay aan Wardheer ku tegey, intaa ka soo noqonnay Wardheerba waxaan sallaxaad lu ku tagnay tabliiq khuruuj fii sabiilillah. Dhulkaa ninkii gara ee maray baa garanaya. 3 bilood iyo 20 habeen baan soconay oon dameer noo raraa, khuruuj fii sabiili illah. Almuhim waxaa weeye culummadan u noqonnaa alla isweydiiye. Inaad baxdaan xaq baad u leedihin, waxba aniga aan laysoo dhowrin, nin walba waa bixi karaa. Almuhim waxaan u jeedaa culimmada loo laabtaa, culimmada ha loo laabto. Jadiidiye waxay leedahay laabudda an narjic ila alculamaa, kunuu maca alculamaa, laa tukhaalif alculamaa, iltafuu xawla alculamaa. Howlahaas culammadee waxaa weeye Rabiic Almadkhali, Maxamed Zayd ibn Haadi Almadkhali, muxuu ahaaye Faalix Alxarbi, Cubayd Aljaabiri, soo ururi iyo ko muxuu ahaye Yaxya Alxajuuri, ya Cabdilcasiis Risi maaka asagu waaba jahmi kale kaa iga daa. Waxaa weeye kii jooga asaguna Dhamaar, Sheekh Cabdullah Cuthmaan Adhimaari, Sheekh Cabdulwahaab Alcabdali Alwasaabi, Cabdilcasiis Alburaci, koox weeye iyagoo ay wataan. Waxaa loo yimid ictisaam, yaa culummo ah oo loo noqonaya? Annaga culummada lajna alcilmiya ee Puntland joogta. Waa dhoweyd baa Buhoodle, Buhoodle soo garan maysaan, yaa niman dhallinyara ah yaa is urursado, dugsiyo furay oo malcabado furay, ummaddii wax baray. Markaasay dheheen waxaad waddaan ictisaama waan diidnay. Wadaad Laascaano jooga intuu dhawaaqay buu waa in Buhood laga qabto. Lix nin baa weerar ku qaaday, intay is urursadeen bay dowraad iyo muxaadaraad ku qabteen Buhoodle. Qayladoodii baa amankan yeedhaysa. Waxay dhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka haddii laga tago oo xukumka xagga loo riixo oo xeerbeegti iyo dasaatiir lagu wareejiyo oon hal xaraf lagaga dhaqmin, dastuur iyo dimuqraadi ayna maamusho, lagu gaaloobi mahayo ilaa aan ictiqaadinno waxa inuu diin yahay. Ee niman yaho horta bal ka nastaa la yidhi, wax gaala ma jiro, Ibraahim Dheere gaal ma aha, Shariifku gaal maaha, waxoo dhan waa islaan, ha isla boodo, ha isdhaadhiday, ha isnuugtay, daayay dhan waxoo dhanba. Idinkuna waad waalantihiin. Haddaan gaala intaan soo kaxiyo muslimiinta ku baabiyo, cardaadwaha kaga dhigo, oo hal dhumiya hal dhaar raaca aan ka dhigo, oo isa weylo weylo ka raacin, oo magdheer isku dhaxalaan, oon masaajida dumiyo, oo kan hadda la dhisa aan taangi mariyo, oon gabadha muslimadda xijaaba xijaabka aan ku cadaabo, oo kii garhka bixiya aan xoog oga xiro, kii sarwaalka gaabsan aan u dheereeyo, gabdhaha xuyadka aan dhaho waa sharci in loo galmoodo ayagoo dhigi qaba, oon ambiyada higaadiyo, oon sharcigaa dadka ku maamulo diin ka dhigo, weligii gaaliba mahayay dheh, ilaa muxuu ahaayey aan ictiqaadiyo gaalada muslimiinta aan ku laayin ku baabaashayna ku gaaloobi maayo ilaa aan gaalnimada jeclaado oon diinta yuhuud iyo nasaara aan aamino inay diin tahay. Dhab baan siinayn, maxaa masaajidka u dumisay ood gaalka noogu baabiisay ood kitaabka qur-aanka u jeexjeexdeen oo muxuu ahaayey gaaladii kitaabka qur-aanka ay ugu siisatay oo saxarada iskaga tirtay, waana la baabaashay. May gaaladu dan baan ku qunsanay, awrkaan ku kacsanhayay, jaaladaarood baan iskaga dhicin hayay mooyeene gaalnimo jacaylgama ahayn. Amaad kristan jeceshahay? Maya. Ma yuhuudi baa tahay? Maya. Maxaa tahay? Soomaali muslim ah. Hawsha maxaad u samaysay? Waxaan u samay raggaan iska dhicin haya, rag ciil cadaabbu ka doortay, raggaan iska dhicin haya. Horey u socnin fiican baa tahay, weli maadan gaaloobin. Waxyaabahaas buuhooda lagu akhriyey, lagu qaboojiyey. Culummada loo noqonaya marjaca kuwaa weeye? Nin walboo caalima oon diintiisa ku kalsoonnahay, noocuu tabliiq allaha ka dhigo, oo akhwaan muslimiin ha noqdo, oo suufi aan gaal ahayn ha noqdo, muxuu ahay ictisaam ha noqdo, muxuu ahaa salafil jihaadiya ha noqdo, diintaanu ka qaadanayna. Laakiin cinda alikhtilaaf marjicu waa alkitaab wasunna. Hawsha aad laisu fahmo weeye hawsha ayada ah. Sheekhan marka waxaa min manaaqibihi ka mid ah ardaygan saa'ilka ah inuu sheekhu yidhi ninkaani kaana yacrif madaarik alxalaali walxaraami cinda ikhtilaafi alaaraa, cinda ikhtilaafi alaqwaali wa tabaayuni aaraa'i alrijaal. Dadka ereyadu raggu markay kala tagto aaraadoodu, aaraadu waa jamcu ra'yin, qolyana jamcu ru'yatin bay dhahaan, saxna ma aha. Wa tabaayuni aaraa'i rijaal waa isku mid, cinda ikhtilaafi alaqwaal iyo wa tabayun aaraa'i rijaal isku mid. Ragga aragtidoodu markay kala tagto, kala duwanaato, qowlkuna ismaan dhaafo, iskhilaafo, israaci waayo, nin wax fahmahaya wey. Wahwa saa'ilkaasna alcallaama, ninka cilmiga badnaa wey, alfahaamatu fahmiga badnaa, alafkhamu ay alacdamu weynaa min xaythu alcilmi walfadli buu sheekhu ka hadlaya. Muxamed bn Axmed bn Muxamed Mishxam, faqiih yamaani oo wuxuu ahaa aad u qiimo badan ayuu ahaa, nin faqiih oo yamaani ah ayuu ahaa. Weliba hortii dhintay oo Shawkaani baa ka dambeeyey, xagga cimri ahaan ka dambeeyey. Akar allahu, allaha badiya, fawaa'idahu, fawaaiddiisa allaha badiya buu yihi, cilmiga iyo wanaaggu ka taga allaha badsho, wamadda allaha taago oo allaha gaadhsiiyo calaa ahli alcilmi, culummada dushooda, mawaa'idahu, xeedhooyinkiisa, xeedhooyinka iyo zabta iyo allabariga iyo gogasha uu goglahayo diineed ummadda allaha gaadhsiiye buu. Iska daa dadkee, culummada allaha gaadhsiiye cilmigiisa iyo fadligiisu leh. Mawaa'idda waa jamcu maa'ida. Waxaasilu su'aal, su-aasha biyodhaceedu waxaa weeye ama nuxurkeedu, gabagabadeedu, can altawasuli bilamwaati almashhuuriin buu i weydiiyey buuri sheekhu. Wuxuu i weydiiyey can altawasuli, in lagu weji qabsado ama alla loogu dhowaado, bilamwaati almashhuuriin, amwaadda dhintay ee caanka ah, dadka dhintay ee caanka ku ah, bilfadli, cibaado iyo fadli iyo cilmi iyo diin. Wakadalika atawasul bu i weyd can altawasuli bilaxyaa'i almashhuuriin bilfadli wey, kuwa nool ku dhintay oo mootan iyo mid noolba miyaa lagu tawasuli karaa? Iyo walisticaanati bihim, in la kaalmaysto oo la gargaarsado, iyo wa munaajaatihim, in lala faqoo lala koodo, loo yeedho, munaajaatihim cinda alxaajati, markay baahi timaado. Najwa huna wuxuu u jeedaa sheekhu nidaa'uhum, in loo yeedho, loo dhawaaqo, sheekh hebelow la yidhaahdo, tii hoos loo hadlahaya ma ah. Wa munaajaatihim cinda alxaajati, markay dhib yimaadiya baahi, in lala koodo wadaadaha ama loo qaylyado ama loo nideeyo, min naxwi qowlihim cala allaahi wa calayka yaa fulaan, yacni cala allaahi alla dushii iyo wa calayka adiga dushaadan, yaa fulaan, actamid wa atawakal wa astaciin wey, adiga iyo Allah idin tala saartay. Ilaahay waxaa weye awliyaa lasku dhiibi, lasku darayso ma aragtid. Waxaa kale yidhaahdaan wa ana billaahi wa bika, anugu waxaaban ku taagna adiga iyo Ilaahay, adiga iyo Ilaahay ba hawshay ku xidhan tahayba. Waxaa laga rabay ana billaahi uma bik. Waa suuragal in loo muxuu ahaayey liqiil mariyo, la meel mariyo, qudaadaaba diidan saase.
Laakiin hadday uma un odhan lahayd waxbay noqon lahayd, laakiin haddii laysku xidhay wowduna mutlaquljamca ay keento, waa u dhammaataa hawsha. Shirki lafdi ah ku jira calaa aqali taqdiir, haduusan mid akbaraba ahayn. Iyo wamaa yushaabihu dalika, iyo waxa wixii shabaha alfaadaasi wixii la mid ah. Waxay kaloo i weydiiyeen, uu i weydiiyey saa'ilku, wa tacdiimi qubuurihim, qubuurtooda in la weyneeyo, loo diiqo, la ziyaarto, 120 dibi, 100 riti, 100 qaalmood, waxa xoola meesha lagu dhammayn. Ree hebel o dhan oo guuri baa iman, habeenkii dhafarka weeye, habeenkii soo jiidka weeye, habeenkii xadrada weeye, habeenkii nasrada, habeenkii kaasa. Waa meel dhanoo xaj ah, mawsim mansag dhan weeye. Iyo wactiqaad in la aamino, maxaa uu xugum ah? Ana lahum qudratan, inay awliyadu iyo amwaaddu iyo axyadu leeyihiin calaa qadaa'i xawaa'ij almuxtaajiin, kuwa baahan baahidooda inay gudi karaan. Ana lahum qudratan, awood, calaa qadaa'i xawaa'ij almuxtaajiin, inta baahan baahidooda inay awdi karaan oo qaban karaan, iyo wa injaax, inay hirgelin karaan talabaati asaa'iliin, kuwa wax weydiisanaya codsigooda inay wax ka qaban karaan. Bay ninka aaminsan maxaa xuguma? Wamaa xukmu man facala dalika shayin min dalik, wamaa xukmu man facala shayin min dalik? Tawasulka, istiqaasada, muxuu aha, munaajaadka, tacdiimu alqubuur, ictiqaad kaas uu sheekhu sheegay, dadka aaminsan maxaa uu xuguma? Waa la weydi. Wahal yajuuz, ma bannaan yahay, qasdu qubuuri الsaalixiin, inta suuban qabrigooda in loo qasto, loogu qasto oo loo aado, lita'diyati ziyaara, ziyaaro in la soo guto, lasoo booqdo, iyo wa ducaa'i illaahi, alla in la baryo, cindaha, cinda alqubuur lagu baryo, min hayri istiqaahatin bihim, iyagoon waxba la weydiisanayn, awliyada anoon waxba weydiisanaynin, alla barigayga meeshaa maan la tegi karaa, maadaama goob barakaysan ay tahay oo Sheekh Hebel ku xabaalan yahay, sida Kacbadoo kale, agteeda ma ku ducaysan karaa? Ila Kacbada hadda ayada lama baryo, laakiin agteeda lagu ducaystaa. Saas ma dhici kartaa baa la yidhi. Bal ma bannaan tahay bitawasuli bihim faqad, in intii la booqdo qabrigoo lagu ducaysto, laakiin ayagoo lagu tawasulo oon la istiqaasoonin, ilaahay allahuma arxamnii bifadli Sheekh Hebel, bijaahi alawliyaa, bijaahi lmustafa waalambiyaai. Hawli baad garanaysaan haddii. Faaquulu mustaciinan billaah, waxaan leeyahay buu ihi, anuu Ilaahay kaalmaysanaya, qadiyadan jawaabteedu alimaamu Shawkani intaanan ka gudbin yaraa kufr wa riddat alqabuuriyiin, inay mushrikiin yihiin oo murtadiin yihiin oo dhiiggoodu bannaan yahay, kitaabkan si fiican ogumuusan caddaynin arrinkaas, carabka umuusan dhufanin, laakiin kitaabkiisa loo yaqaana Albadru Aalic bimaxaasin man bacda alqarni ataasic, safxada 525 ilaa 527, wuxuu ku leeyahay nimanka baryo awliyada ee qubuurta taga ee qadaa'u lxaajaadka weydiista iyo wa tafriij alkurubaat wa iqaata almalhuufiin weydiista ee gacmaha taaga ee cinda shadaa'id ilahay intay ka leexdaan awliyada tuuga, waa gaalo mushrikuuna, xalaalu dami walmaal buu leeyahay. Safxadii waa ku siiyey. Amaa kitaabkiisa Alfatxu Rabbaani, mujalladka koobaad, 169 ilaa 200, qadiyadduusa kaga hadlay inay gaalo yihiin buuna ku tagtigsaday oon islaam lagu tirin karin. Waxaa isaga ugu horreeyey sheekhiisa, muxuu ahaay, Sancaani, oo soo noolol uusan ku soo gaadhin, waxbana uusan ka qaadan, laakiin arday nolol uu ku soo gaadhin, laakiin waxba kamuusan qaadanin, ayaa isaguna ka mida oo ku caddeeyey kitaabkiisa Alinsaaf lima lilawliyaai min alkaraamaati walaltaaf buu ku caddeeyey. Waxaa kulligoodba ka horreeyey oo xataa wahaabiyo oo dhanba ka horreeyey Sheekh Muqbil ibnu Saalix ibnu Mahdi Almaqbali, Sheekh Saalix ibnu Mahdi Almaqbali cafwan, kitaabkiisa Alabxaath Almusadada fii Funuunin Mutacadida, safxada 165, 158, 159 baasna kaga hadlaa. Wuxuu leeyahay wax yar aan kuu faa'iideeyey buuri, kuwa maanta islaamka sheegtay owliyada togee barya ama tala saarta ama qubuurtooda weyneeye u taga ama u diiqa ama tafriij alkurubaadka weydiista iyo mushrikii alcarab wax u dhexeeya ma jira buuhi, baynahum farqun hayru mu'ahir wa haaulaa'i zaadu calayhim. Labada iga dhegaysa buuri. Mushrikii alcarab asnaam dhagaxyay caabudahayeenoo baryahayeen buuri, kuwa iyaguna dad nool ama dhintay bay caabudaan. Sanamka kuwan caabudaan hadda jooga, kownuhu xayan aadamiyan aw malakan min almalaa'ika aw jinnan min aljaan weeyaan bur sanamkoodu. Kuwa horena sanamkooda dhagax iyo bir iyo nuxaas buu ahaa. Waa farqu hayr mu'ahir ah.
Kullisoo makhluuqiin ma aha, waa laba makhluuq, waa laba addoon, dhagax iyo geed iyo bir iyo nabi iyo malag iyo rasuul. Haddaad wada caabuddo Ilahay khayrkiin baad caabuddo, kullum waa awthaan adigu binisbati ilayk. Idan hada waa farqi aan hayr mu'athira buur, laa yuctabar, waa wasfi mulghaa, laa cibrata lahu sharcan. Haulaai zaaduu calayhim buuri. Hawsha waxaa loo tiray Maxamed Cabdiwahaab, laakiin jahalo mid islaax ma dhawaaqan maqlaya meelahan ka nacnac lahaa oo ku haya. Dad baa waxay kutub ku qoreen, muxuu ahaaye, mushrikiinta xilligeennan jooga waxay ka shirki adag yihiin mushrikiinta Carbeed. Ninka la yidhaahdo Sheekh Saalix ibn Mahdi Almaqbili wuxuu dhintay 1108 sano iyo sideed buu dhintay. Ina Cabdiwahaab qarni min zaman buu ka horreeya, 100 sano ka horreeya. Wuxuu leeyahay haaulaa'i zaadu calayhim. Maxaa jira? Mushrikiinta Carbeed xilliga berisamaagu jiree nabaddu jirto bay Ilahay u shariig yeeli jireen. Markay xaaladdu cuslaato, ishu dhiigto oy naftu ku qabato, mukhlisiin bay noqon jireen. Waidaa khashiyahum mawjun kaadulali dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Soo sidaa maaha? Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin. Mushrikiinta Carbeed waxaan way garan hayeen, Ilaahay bay ugu dhowaan hayeen. Markay laakiin dhabtu timaado, Cabdulmutalib soo uma dhoweyn, wuxuu isku dayay inuu Maka difaaco, Abraha ka difaaco. Markuu arkay inaan foodda la gelin karin oo ninkan carab badan soo baaba'shay oo wixii ka hor yimaadaba uu seexinhayo, iyo carruurtiisa intuu kaxaystay buu cararay, buurtii buu fuulay. Markaasuu Ilaahu beydkaada difaaco, Kacbada annagu tabar u weyne, Allow difaaca buui. Macal asnaamta ku jira waxba tari waaye, kuwii meesha aan dhigdhigna xataa way dhex dhooban yihiine, Ilaahu gurigaada difaaca buu. Axad walba gurigiisa waa difaacdaaye. Waa og yahay hawshaani, hawshu markay xumaato Alla isku dhiibahayaa. Kuwan maanta jooga buuri sheekhu, xilliga ay naftu qabato Ilahay way hilmaamayaan. Markuu kufashay Cabdilqaadir buu leeyahay, maxaa jira buuri, waa dhoweyd baan Jidda ka soo raacay buu doon anoo Sanca u soo socdo. Ilaahay amarkii wuxuu sharaac bay iska ahayd haddii markaan dhexda marayno iyo intay duufaan ugu dhaceen oo sharaacii biyo taabtoo qoyay baan kulligeena waxaan go'aansannay buu ihi inaan dhammaanayno doonteeda rogmanayso. Naakhudihii doonta waday iyo kabtankii doonta waday yaa intuu ul noola soo galay buu nin walba ha baryo sheekhiis warad, nin walba 10 sheekh buu cuskaday. Weliga intaan walbahaarin maalinka maana walbahaarin buuri, maalinka intaan walbahaarin weliga ma walbahaarin. Wuxuu yidhi halaagan waaba xatmi maqdi ah, laakiin waxaan ka xanuunsaday haaulaa'i almushrikuun meed ku dhex dhimanaysa. Nin walba 20 awow, 20 ayay mid kiciya, mid 40 awow kiciya, mid laba ilaah ku urursada. Anay dhaheen buu idhi, war adugu maxaad kicinaysa? Maxaa idhi anugu Ilaahay keligii baa baryahaya. Ayagoo ii haysta inaan waalanaho, majnuun muqmac calihi aan ahay baan ka degay doonta, Ilahna badbaadiyey. Ima an takuuna jalmuudan aw xajaran aw majnuunan safiihan bay aaminayaan buuri. Haaulaa'i ashrakuu wa akfaru billahi min mushrik alcarab buuri. Xaqii u soo taabtay wey. Waidaa masakum uduru fi lbaxri aayaddan markuu fasirahayuu sidaa yidhahdaa. Haddaba u fiirsada, inta annagu soo joognay baan la xisaabi karin. Ilmaha yarkee Soomaaliyeed in badan oo ka mid a markuu yar yahay baa lagu ababiyaaba inuu Ilaahay khayrkii baryo. Maqal baa lagu raacin, way kaa fakan, awey Sheekh hebelow baad dhihi. Intaas intay naga fakatay baan awya cuskannay. Waa la garanay hawsha ayada ah. Gobollaha qaarkood hawsha waa ka ladan yihin. Hiiraan oo kale hawshaa kuma badnayn. Qolyaha Xawaadle ama iyo Gaaljecel iyo Jajeelada iyo iskumaysa fiicnaan hawlaha. Ma aqaan hadda in la gaadhsiiyo la geliya, ma aqaan. Waagii dambe 80 wixii ka dambeeyaa la bilaabay in la aado halkaas iyo muxuu ahaa ii sheeg Biyoolow, baabuur iljioo dowladdu qiimin jirtay iyo tiam intii la raaco yaa la aadi jiray halkaa iyada la aadi jiray waagii dambe. Laakiin qubuur ay booqdaan oo u diiqaan oo muxuu ahaa ay caabudaan Hiiraan kuma ogaan jiraan dabaday haddaan la keenin. Almuhim, gobolaha kale, Soomaali Galbeed oo kale iyo meelahan kale ay jaaladaaroodku u badan yihiin iyo koonfurtan, waa labada meelood adduunka ugu shirki badan wey. Koonfur qaybtadan ka soo rogan gobolaha dhexe iyo galbeed, weli waxaad ku arka Harar markaad tarto jaad baaba loo caqaar jaadaa loo geynaya. Maxaa jira? Sheekhaa cunhaya lagu leeya caawa. Masaajid weyn baad soo geli, Abdaal la yidhahdo ku yaalla Harar, ku yaalla Adari meesha u taqaaneen. Masaajidka markaad ku tukato waa inaad laba caqaar, 2 kiilo jaad aad awaday ka keento ama xagga Jigjiga ka keento adoo qaadaya. Meel qol oo yar baad dhex dhigaysaa, Xariifiinta meesha joogaa la tagahaya qaadanaya aduu, laakiin waxaa lagaa dhaadhicin sheekhii baa qaatay. Annagoo arday meesha ku taalla, aminka waa ku taalla. Yacni wax la arkay ma aha. Ilmuhu waxaa lagu abaabayn shirkiga. Nimaan marka abooto iyo awow iyo Fiqi uu cuskada abtirkiisu uusan marin la soo heli maayo. Soomaaliya waa yaryahay, naadir weeye. Ma tahay mise ma aha? Nin walba markay xaaladda ku xumaato awow cuskaduu leeyahay. In Ilaahay kaa soo gaadho oo wahaabiya Alla kugu badbaadiya mooye, asnaamta iyo awthaanta abtirkeenna waa ku jiraan. Jin la caabudaa jira, mid xoolo la siiyaa jira, mid lasadaa jira, mid gabdho noolnool looga samraa jira, mid dad iyo dunyo la siiyaa jira. Shirkigu Soomaaliya faashi buu ku yahay. Waxaaba hadda laakiin soo baxay qolyo dagaalami oo taangiba ku difaaca hawsha ayada, taangi oo ku marin hayaba, BM niman ridahaya oo shirkiga noocaa difaaciba hadda joogaba, oo lagu kala tegay hawsha ayada. Ciyaadan billah. Qadiyadda waxaan uga jeeda inaan baraarujiyo sheekhu mowqifka uu ka aaminsan nimanka ayada. Iclam ana alkalaam halkaa ma iska istaagaa maanta hati maanta intaa balaa ahaata hati. Hada billahi towfiiq.